Murashax madaxweyne Galmudug Kamaal Guutaale ayaa si diiran loogu soo dhaweeyey magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug. Boqolaal ka tirsan shacabka reer Galmudug ayaa garoonka diyaaradaha ee Dhuusamareeb si diiran ugu soo dhaweeyey, waxaana qayb ka ahaa xubno ka tirsan golayaasha dowladda federaalk Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Galmudug. Cabdulaahi Warsame Rooble ayaa warkan soo diray.
Musharax madaxweyne Galmudug Kamaal Xasan Guutaale ayaa gelinkii dambe ee maanta waxaa garoonka diyaaradaha magaalada Dhuusamareeb oo uu kasoo cagadhigtay kusoo dhaweeyey boqolaal shacab ah, mas-uuliyiin ka tirsan maamulka degmada Dhuusamareeb, xubno ka tirsan labada gole ee dowlad goboleedka Galmudug iyo qaybo kale oo ka mid a bahda dhaqanka. Waxaana musharaxa oo u taagan qabashada xilka madaxtinimo ee maamulka Galmudug uu garoonka diyaaradaha salaan kula dhex qaaday waxgaradka mas-uuliyiinta halkaasi kusoo dhaweysay iyo boqolaalka shacabka ah oo uu kaga mahad celiyey soo dhoweyntooda. Gudoomiyaha magaalada Dhuusamareeb Macalin Nuur Cilmi Cabdulle iyo siyaasi Caliyare Cali oo ugu horeyn garoonka diyaaradaha kusoo dhaweeyey mas-uulka ayaa waxa ay kaga mahad celiyeen issoo sharaxidiisa, iyagoo ku tilmaamay in uu yahay shakhsi kasoo bixi kara qabashada xilka madaxtinimo.
Mudana musharax madaxweyne Galmudug Kamaal Guutaale, soo dhowow, ku soo dhowow caasimadii Dhuusamareeb, ku soo dhowow meesha aad rabto inaad ka tartanto insha Allaahu. Haddii Ilaahay kuu qadarana waad guulaysan doontaa, haddaad guulaysatana waa ku garab istaagi doonnaa. Mudane musharax, bulshadu way kugu faraxsan tahay say kugu soo baxday, waad u jeeddaa intaan iyo intay ka turjumayaan.
Muxuu ahay marka Kamaalow, abaalkii Dhuusamareeba u gashay iyo dadaalkii aad gashay, waxaan rajaynayaa reer Dhuusamareebeed inay ka jawaabeen galabta oonay uga jawaabeen sidaan ballaaran oo milgaha iyo sharafta leh oo ay ku soo dhoweeyeen. Sida qiyaasteedu ay tahay, Kamaal abaalkaas intaan in ka badan ayuu rabaa. Middaasna goobteeda iyo xilligeeda iyo munaasabadeeda ayaan u dib dhigan doonaa.
Qaar ka mid a bahda dhaqanka ee kusoo dhaweeyey garoonka diyaaradaha ee goobta ka hadlay ayaa tilmaamay inay ku garab taagan yihiin siyaasiga qabashada xilka madaxtinimo ee maamulka Galmudug oo ay tilmaameen inuu kasoo bixi karo.
Waxaan ku soo dhowaynaynaa, soo dhowow, soo dhowow musharax, soo dhowow madaxweyne, soo dhowow waan ku leenahay. Waxaad timid waa gurigaagii, waxaad u timid waa dadkaagii, waxaad wax ka doonaysaa waa dalkaaga, wax kale hadda dheeraada ma lihi. Waxaan kuu soo dhowaynaynaa sil gacaltooye leh.
Waa nin bisil, dowladnimada u bisil, ahalka u bisil, qaranka u bisil. Ku soo dhowaada horta.
Ugu dambeyn, musharax madaxweyne Galmudug Kamaal Xasan Guutaale oo goobta ka hadlay ayaa tilmaamay waxyaabaha uu wax ka qaban doono haddii uu kusoo baxo qabashada xilka madaxtinimo ee maamulka Galmudug, isagoo u mahad celiyey boqolaalka shacabka ah ee garoonka kusoo dhaweeyey.
Marka waxaan rabnaa anugu inaan hormuud ka noqdo oo hoggaan ka noqdo in la helo Galmudug maanta sida ay tahay ka fiican, Galmudug aan ciidan Muqdisho looga keenayn, Galmudug aan dib u heshiin Muqdisho looga keenayn, Galmudug doorasho aan Muqdisho looga keenayn, Galmudug ayada waxeeda qabsan kartaan u baahannahay. Waxaan rabaa in lagala shaqeeyo. Ma igala shaqaynaysiin? Marka koowaad waxaan rabaa inaan ka shaqeeyo inaan geedgeed u fadhiisto Galmudug, magaalo magaalo u fadhiisto, tuulo tuulo u fadhiisto, oon dib u heshiisiinta Galmudug maanta intay marayso, intii Hobyo lagu qabtay, inta Dhuusamareeb lagu qabtay, inaan sii dhammaystiro oo dalkan iyo dadkan, dadku isma dagaashana ee dad baa isku diray.
Kamaal Xasan Guutaale ayaa ka mid a musharaxiinta u taagan qabashada xilka madaxtinimo ee maamulka Galmudug, waana musharaxii saddexaad ee soo gaara Dhuusamareeb kuna dhawaaqay inuu u taagan yahay qabashada xilkaasi. Cabdullahi Warsame Roble, Somali News TV, Dhuusamareeb.